Kale qurbaha joogana waxaan leeyahay hambalyo, waan idinku matalaa kaalintii qurba joogta.
Dadkuna ay waxay ku qancaan oo raalli iskaga yihiin dhammaantood ay ka soo baxaan.
Aayihii iyo mustaqbalkii 100-ka sanee soo socda qayb baynu ka nahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax aad iyo aad u wanaagsan, ay ku farxi doonaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka degan deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn.
Walaalaha iyaga Soomaaliyeeda kale ee dhulkan muddada dheer sheeganayaan, waxaan leenahay war arrintaasu dhammaantay, iska ilaawa.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay noo hor yimaadeen guddidii guddoomiyaha dastuurka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa dastuurka, hawshana ay si macaan marayso. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ilaa beri, insha Allah, hadii Ilahay ka dhigo, in lasoo gabagabeeyo sida naloo sheegeen guddida dastuurku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maalintii shanaad galay shirweynihii dhammaystirka maamulka lagu sameynayey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuuna ku soo gabagabo, shirkaasoo gabagabo ku dhow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax aad iyo aad u wanaagsan, ay ku farxi doonaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka degan deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa gebagebo. Insha Allah haddii Ilaah waxaan rajaynaynaa inay hawshu si fiican ay u dhacdo, u dhammaado, dadkuna ay waxay ku qancaan oo raalli iskaga yihiin dhammaantood ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ergadan dhammaystirka iyo masiirka ummaddan gobolladan SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Magacayga waa Ifraax, waxaan ahay qurba joogtii ka timi UK. Waxaan ku faraxsanahay horta maanta inay tahay maalintii shanaad ee shirka oo gabagabadiisii iyo iswaafiqii la isla waafajiyey, wax badan oo wanaagsanna ay ka soo baxeen. Waxaan rabaa un inaan kula dardaarmo dadkeenna reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir inay mustaqbalkan wanaagsan iyo aayahan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aynu noqonno dad ka faa'iidaysta horumarka iyo waxwada qabsiga iyo midnimada iyo wadaninimada ka shaqeeya ayaan rajaynaya inaynu noqonno insha Allah. Maxay ahayd, dadka kale qurbaha joogana waxaan leeyahay hambalyo, waan idinku matalaa kaalintii qurba joogta. Aayihii iyo mustaqbalkii 100-ka sanee soo socda qayb baynu ka nahay. Taariikhdu way qorantay. Guul baa idiin rajaynaya iyo horumar insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta anigoo ah Cawil Shira Cabdi, odayga guuda jaaliyadda SSC Khaatumo, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta hoolkii weynaa ee Jidbaale aanu joogno ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay isugu timi ergadii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan, aan waxba ka maqnayn, oo dad wanaagsan oo khiyaara oo Soomaaliya oo xalaala oo doonaya midnimada Soomaaliya iyo inay ka midho dhaliyaan maamulkooda cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku faraxsanahay. Muddo dheer baanu u soo halgamaynay, muddo dheer baanu ku soo jirray, wakhti badan baanu soo marray, shirar badan iyo wakhtiyo dheer la soo qaatay. Ilaahay maanta guushii u keenay, arrintaasna waan ku faraxsanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Ummadda Soomaaliyeedna oo iyaguna na sugaya, meel walba naga sugayana, waxay maqli doonaan war wanaagsan oo ay ku farxaan oo ay raalli ka noqdaan. Walaalaha iyaga Soomaaliyeeda kale ee dhulkan muddada dheer sheeganayaan, waxaan leenahay war arrintaasu dhammaantay, iska ilaawa. Soomaalida ha lagu wada shaqeeyo, Soomaalinimada ha la qaato, Ilaahay ha laga cabsado. Dalka Soomaaliya xuduuddiisu waa mid qura, waa Raas Kambooni, Raas Caseer iyo Law iyo Caddo, wax kale ma jiraan. Yaan qofna been ku sheeganin. Dalka Soomaaliya UN-ka hal dal baa ku jira, laba dal iyo saddex midna kuma jiraan. Waxaas waxba kama jiraan weeye. Dalka dowladda Soomaaliyeedna go'aanka ay qaadatay ee geesinimada ay ku dhiiratay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud Doctore iyo Xamse Cabdi Barre waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan ka sugaynaa magaalada Laascaanood sida ugu dhismaha badan, dhaqsaha badan inay yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana lagu soo dhoweyn doonaa si mig iyo miisaan leh oo Soomaalina ku dhehantay.
Waa Maxamed Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah ergadii ka qayb galaysay shirweynaha maamul dhiska SSC Khaatumo. Runta waxaa maanta galay maalintiisii shanaad, shirweynihii baa maanta galay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay noo hor yimaadeen guddidii guddoomiyaha dastuurka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa dastuurka, hawshana ay si macaan marayso. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ilaa beri, insha Allah, hadii Ilahay ka dhigo, in lasoo gabagabeeyo sida naloo sheegeen guddida dastuurku, hawshana meel fiican marayso, laiskuna qaatay insha Allah haddii la yidhahdo beri lasoo gabagabeeyo haddii la yidhahdo. Shacabweynaha waxaan u sheegaynaa insha Allahu inuu wax farxadlo lagu farxo guul ay ka soo bixi doonaan halkaasi, laguna kalsoonaado ergadaa meesha loo diray insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxyaalaha turxaan badinta bannaanka laga sheegayna la iska daayo insha Allah. Si guulaan idin rajaynaya kusoo dhamaan doona. Asalamu calaykum.
Arartii iyo afartaba rido anna orodkay waa intii hore, wixii eedana ciddaynu mas'uuliyadda u dhiibanaa yeelan doonta. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan maxay ahaydtay ummadda Sool iyo Sanaag iyo Togdheer deggan, Hambalyi aynu leenahay. Waxaa insha Allah halkan noogu soo gabagaboobay maanta kulamadii iyo doodihii ergadu 400 oo ergey ay haddii Alla ku samagoliya kaga tashanayeen sida ay u ekaanayso dawladdoodu, sida uu u ekaanayo maxay tahay heshiiskooda bulsho oo loo ballansan yahay in berri haddii Ilaahay idmo loo gacan taago. Guul bay noogu soo dhammaatay. Wixii intan ka dambeeyana wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaan arartii iyo afartaba rido, anna orodkay waa intii hore, wixii eedana ciddaynu mas-uuliyadda u dhiibanaa yeelan doonta.
Wuxuu noqonayaa maamul cadowga Soomaaliyeed uu ka naxo. Waxaadna joogtaan magaaladii taariikhda Soomaaliyeed, magaaladii halganka, magaaladii midnimada iyo ummaddii halganka. Aniguna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay halgankii aan ku soo jiray muddada 20-ka sano ah maanta in Ilaahay isoo gaadhsiiyey wakhtiguu midho dhali lahaa, maamul qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsanina uu ku farxo. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa shirkii aanu wadnay 7da casho inuu maanta marayo meel gebagaba ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu si fiican oo habsamiya noogu socdo. Arrintani waa maalin weyn oo la sugayey. Ummadda Soomaaliyeed baa sugaysay, shacabka SSC baa sugayey, waxaa sugayey cid kasta oo midnimada Soomaaliyeed jecel. Soomaali waxaannu u sheegaynaa, ama waqooyi ha degganaado ama koonfur ama beri ha degganaadee, waxaa ka soo bixi doona waxaad ku faraxdaan, waxaad mahadisaan. Waxaa ka soo bixi doona maamul aad idinku leedihiin. Waxaa ka soo bixi doona maamul nabarro badan oo Soomaaliya u dhaymi weyday dhayi doona. Wuxuu noqonayaa maamul cadowga Soomaaliyeed uu ka naxo, maamul qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsanina uu ku farxo. Idinkuna noo soo duceeya. Waa maamul Soomaaliyeed. Waxaadna joogtaan magaaladii taariikhda Soomaaliyeed, magaaladii halganka, magaaladii midnimada iyo ummaddii halganka. Aniguna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay halgankii aan ku soo jiray muddada 20-ka sano ah maanta in Ilaahay isoo gaadhsiiyey wakhtiguu midho dhali lahaa. Waxaan tacsi iyo duca u dirayaa dadkii halgankan u soo geeriyooday. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay uu u nabarradhayo dadkii ku soo dhaawacmay. Waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto asxaabtii aannu in badan soo wada halgannay ama aannu ku soo jirnay fikirka midnimada Soomaaliya, oo qaarkood aakhiro jiraan, oo aan maanta jeclaan lahaa in ducada iyaduna gaadho, qaarkoodna aysan dhacayn, laakiin aannu jeclaan lahayn inay nala joogaan. Ergooyinkan waxay muujiyeen xadaarad, waxay muujiyeen aqoon, waxay muujiyeen karti iyo dulqaad. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyeen.